Xadiis qudsi wuxuu ku dhahay: "Ya bna Aadam, tafaraq licibaadi amlaa sadraka qina wayasudu faqra." Ina Aadanow, aniga cibaadada ii mukhlisla, midka dadka ugu qanisan ayaa kaa dhigaya, faqrigana waa kaa xiraya. Laakiin dikriga iyo weynideeda haddaa ka mashquulso, waa in amtum haddaa saa samey weyda, amlaa sadraka shuqla wayasudu faqra. Haddaa laakiin cibaadada ka mashquulso, hanti walba oo leeda iyo bilyaneer aad tahay, taajir kastoo tahay, albaab walba fakri waa kugu fura. Imise aragta taajir oo maalin kasta ka cabaalanaya arrin? Markaa u tagto tira arrina inta ka fulan, meeshiyaa saara, lacagtiyaa layga dhacay, inta wax ka sameey. Imise aragta oo ka cabanayso? Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, kow inaad dulmi iska ilaa dari, inaad dulmi iska ilaa deriska. Xaqa Ilaahay markii loo gudbo maalinka qiyaama, xaqa labaad waxa waa jaarka waayo. Jaarka waa la isweydiin doonaa. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay, dadkan maanta waxay ka dhigtaan qiil hebel haddaa u tagto ama si kale iga aamina. Waxyaaluhu shaydaanku u adeegsana ayaa ka mid a. Deriskaaga xaq ayuu kugu leeyahay. Oo Bakar iyo Cumarba waxay dhihi jireen, yacni aa suuqyada aa galna ilaa intaasoo saxaabi aa salaana, laga yaabaa in qof Ilaahay nooga aqbalo. Salaamu calaykum waxaa la dhahaa salaamatu sidri ayaa la laabtan ayaa furish ku noqonaysa. Marka walaale, waxaa loo baahan yahay qofka maxaa loo qof kastoo adduunyada intaa joogto dulmiga iska ilaali. Shalay meeshas waxaa ku duugeennay gabarh iska da'yaroo da'da ku qiyaasha 20 sano jir. Gabadhaas waa waxyaalo badanoo hadda raggeenna Soomaali ay ku badan yihiin maanta. Kii shiiq ahaa oo koofi cad wata iyo kii suudka wata iyo kii caamada hal meelaa ka wada sibanna. Waxbaa maanta gabadhaas muslimadda ah waxay u dhimatay, maxaa la dhahaa, depression. Ninkeeda wuxuu ka maqnaa la dhahaa 7 sano. 7 sano ha ka maqnaadee, xataa waxaa la dhahaa raashinkii iyo biilkii wax walba uu ka shartay. Fikir ay gabadhaas fikirtay ayuu u dhimatay gabadhaas. Ninkaas waxaa laga yaabaa xaasa kale inuu Maraykan uu shahwadiisa meel ay ku guto uu haysto, laakiin ayadii wuu xayiray. Gabadhan muslimaddaa markaa gurigeeda ka soo wadanaysay, cunno ay cunto maysa weyn, meel ay seexata aabbaheeda Ilaahay subxaana wa tacala kafaalo qaada. Nolosha ugu wanaagsan midda adiga ay sheegaysa mid ka fiican inay ku jirtaa laga yaaba oo la koolkoolinayo. Meeshaasa intaa ka soo wato, maxaa waaye, maalinka Ilaahay subxaana qabiltu aad tiri ayaa waxaa ku fuulaya ayi mas-uul ayaa ku fuulaya. Rasuulka sal alla alay suu noo sheegana: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Cid kasta waxay raaciye ka tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u idmay. Meesha marka waxaa ka qaadanaynaa, war Ilaahay subxaana wa tacaala xaasaska aga cabsanno. Weligaa dulmi iska ilaali, fa dulmi caaqibahu ila nadimi. Dulmiga sidiisaba saldhigiisa dambe, gebagabadiisa waa qofku inuu farta ka qaniino, gacanta ka qaniino, dhaha hoogay oo ba u dambeedo.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidho waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama marya ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay yidhi. Cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha. Erey dhulka la dhiga maaha. Erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawaadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha. Diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay hal dembi ma dhaafayo. Waxa kale dembiye bini aadamku galo waana dhaafi karaa, waana kugu ciqaabi karaa. Hal dembi cidnaba kama aqbali doona baa Ilaahay iminka inoo wada sheegay. Qofnaba lagama aqbalayo. Maalan gaalnimada, qof kasta oo risaaladdu soo gaadhay oo Nebi Maxamed inuu nebi yahay fahmay oo Qur-aankaasi soo gaadhay, marnaba laga aqbali maayo halkaa dembe hadduu sameeyo. Idan waa qaanuun yaalla oo Rabbi dejiyey oo uu leeyahay saasaan kugula dhaqmaya. Ma laha markaa ma sanad baad Ilaahay ka gaalowdo, walow one second gaalow. Haddaad one second intaad gaalowdo ku dhimato, shardiguna waa inaad ku dhimato buu ku yidhi adigoo sidaa iga rumaysan intaad dunida ku nooshahay. Haddaad dib uga noqoto waad laxadaadkaad dhimanayso aad iqirto, waa kaa aqbalayaa baa Ilaahay leeyahay. Amaa haddaad ii timaaddo adoo weli indhacaddayntaa qaba, rumaysan inaanan jirin ama rumaysan aniga inaan thanks laygu odhanay, cid kale in thanks la yidhaahdo, cadaabkaad ku waaraysaa baa Ilaahay yidhi.